بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما هو مد الصلة وبكم حركة قدر؟ هو حرف مد زائد مقدر بعد هاء الضمير. Waxaanu ku jirnay fasalkii sideedaad ee ka mid ah fusuusha 15-ka ah ee ku jira kitaabkeena Hidaayat lmustafiid fi cilmi tajwiid. Waxuu ku saabsanaa muduudda iyo axkaamta ay leedahay. Waynu ka soo hadalnay mudka qaybihiisa ee laba qaybood, madul asli iyo madulfarci, iyo mid kasta qaybaha hoos imaanayo. Waxaynu soo gaarnay madka loo yaqaano maddu sila. Maa maxabu huwa maagaba maddu silati, silada madkeedu uu yahay, asila bimacnaa ziyaada. Wa bikam xarakatin, imise xaraka ayaa qudira huwa madkaasi lagu qadaraya? Jawaab: huwa madu silaha xarfu maddin, waa xarfu mad, xarfu madkaasoo zaa'idun ee dheeri ah. Wuxuu dheeri ka yahay rasmiga musxafka ayuu dheeri ka yahay, qur-aanku ziyaada ku yahay maaha. Xarfu madkaasoo muqadarun la qadaraayo bacda haa'i damiiri, damiirka haadiisa kadib ayaa la qadarayaa. Haa damiirka waa addaalati cala almufrad almudakari alghaa'ibi, haa damiirka ee tusinayso mufradka mudakarka haddana ghaa'ibka ah. Waxay la xiriirsanaysaa asmaada iyo afcaasha intaba waa ay gelaysaa. Sidoo kale mar waliba waa mutadarifa haa damiirka, oo waxay gelaysaa kelimada aakhirkeeda ayaa la raacsiinhayaa. Waqudira huwa, waxaa lagu qadarayaa madkaasi, waxaa lagu qadarayaa bixarakatayni, laba xarako ayaa lagu qadarayaa, waayo qadarkiisu waa laba xarako. Xaala damihi, haw damiirka godowgiisa xaaladeeda, iyo wa kasrihi, wa xaala kasrihi, haw damiirka marka la hoos dhigayo xaaladiisa, kasraha xaalkiisa. Waa labada xaaladood, in la godo iyo in la hoos dhigo, labada ayuu marayaa. Marka lagu leeyahy waxaa lagu qadarayaa laba xarako, waa meesha ugu yar, waayo waa arki doonaa silada waa laba qaybood, sila qasiira iyo sila tawiila. Marka meesha ugu yar waa laba xarako ah, sila qasiira ah. Su-aal: ilaa kam qismin, imise qaybood ayay tanqasimu silatu, silada u qaybsamaysaa? Jawaabkii: tanqasimu, silada waxay u qaybsamaysaa ilaa qismayni, laba qaybood, qasiiratin tu gaaban iyo wa tawiilatin tu dheer. Labadaas labada ayay u qaybsamaysaa. Fii ayi maxallin, booskeebaa, takuunu silatu, silada ay ahaanaysaa qasiiratan tu gaaban? Jawaabkii: idaa kaana maa xaraf haddii uu ahaado qabla alhaa'i, haada ka hor ku sugnaada, waa haa damiirkii, mutaxarikan mid shaqlan haddii uu yahay, mithlu sida inahu kaana walahu maa fi samaawaat. Waaya fain kaana maa xaraf, macnaha ida kaana maa xaraf qabla alhaa'i mutaxarikan mithlu inahu kaana walahu maa fi samaawaat, takuunu silatu waxay ahaanaysaa, ama takunu silatu, waayo silada waxay ahaanaysaa qasiiratan. Waayo fain kaana maa xaraf hadduu ahaado qablahu, qabla alhaa'i, haada horteeda ku sugnaada, saakinan, waayo mid reeban haddii uu ahaado, falaa madda, mad ma jiraayo, fiihi fii haa'i damiiri, damiirka haadiisa wax mad la yidhaahdo ma jiro, waayo shardigaa maqan oo ahaa, waaya idaa kaana maa qabla alhaa'i mutaxarikan, waayo shaqalkii la waayo. Fain kaana maa xaraf haddii uu ahaado qablahu, haa damiirka hortiisii ku sugnaada, saakinan, waayo mid reeban haddii uu yahay, falaa madda, mad ma ahaanin baa lihi, fiihi fii haai damiiri ila fii suurati Alfurqaan, Furqaan suuraddiisi mooye. Suurat Alfurqaan waayo suuradda la yidhaahdo. Fii qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi fiihi muhaana, waayo calaa ariiqati Xafsin in jaraynaa, haddii aynu ku soconno ama aynu marno calaa ariiqati Xafsin, calaa riwaayati Xafsin, Xafsa riwaayadiisii haddii aynu marno, waaya markaas ayaa waxaa la aqrinayaa, waaya sila ayaa la aqrinaya, sila ayaa la aqrinayaa. Marka aw damiirka afar xaaladood ayay martaa. Afarta xaaladood waxay tahay an takuuna bayna mutaxarikayni, macnaha waxa ka horeeya inuu shaqlan yahay, waxa ka dambe inuu shaqlan yahay. Sidoo kale in waxa ka horeeyna ay reeban yihiin, waxa ka dambeyna ay reeban yihiin, waa xaaladda labaad. Xaaladda saddexaad waxay tahay waxa ka horeeyo ayaa shaqlan, waxa ka dambeeyana way reeban yihiin. Waa noo imaan doontaa sida inahu lxaqu oo kale. Xaaladda afraad waxay tahay waxa ka horeeyaa reeban, waxa ka dambeyna way shaqlan yihiin.
Marka ay tahay bayna mutaxarikayn, waxawaaye waa la silaynayaa. Haddii ay tahay bayna saakinaynin, cid waxaa la yidhaahdo silaynaysa ma jirto. Haddii ay tahay bayna mutaxarikin wa saakinin, sida inahu lxaqu oo kale, mutaxarik iyo saakin ay udhexaysaa, waayo taasoo kale ayadana lama silaynaayo. Haddii marka ay tahay bayna saakinin wa mutaxarikin, sida fiihi muhaana oo kale, wamaa ansaaniihu ama ansaaniihi ila shaydaan oo kale, waayo haddii ay tahay, culimada way ku kala duwan yihiin. Ibnu Kathiir, wamaa qablahu taskiinu libni kathiirihim, waayo Ibnu Kathiir ayaa silaynaya, laakiin Xafsana waa ku raacaya. Waayo sheekhana waa tii hore uu soo sheegayo, wuxuu dhahay waaye risaala fi cilmi tajwiid weliba calaa dariiqati Xafsin. Markii la iskhilaafo ama riwaayaadka ay kala duwanaadaan, waxaa mari doonaa Xafsaan mari doonaa. Marka markuu ku leeyahay ila fi suurati Alfurqaani fii qowlihi tacaala fiihi muhana calaa dariiqati Xafsin, Xafse keligii ma aha, laakiin marka la isqabto in Xafse uu marayo hore uu soo sheegay. Ibnu Kathiir ayuu ku raacaya Xafse, waana halkaas meel. Xikmadda ku jirtaana culimmada waxay dhaheen waxaa ku jiro tashniic ama foolxumayn baa ku jirto. Marka Allah subxaana wa tacaala uu soo tilmaamay waxyaabaha aan fiicnayn, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Kadib waxaa la sheegay ficiladaasi maadaama cibaaduraxmaanka ay ka dhowrsan yihiin, ciddii gashaa, waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi. Marka xoogaa waxay dhaheen silada ama jiditaankaasi tashniica ku jiro, waayo sidaas ayaa culimmada ay soo guurinaya qaybo ka mid ah. Waaya wayushtaradu aydan, sidoo kale waxaa la shardinayaa an laa yakuuna maa xaraf inuusan ahaanin bacdahu haa u damiirka gadaashiisa ku sugnaaday mawsuulan mid lala xiriiriyo bihi bihaa'i damiiri, naxwu qowlihi tacaala inahu alxaqu walahu ddiin iyo wixii lamid ah. Fa inahu haa u damiirkan laa yumadu lama midaayo itifaaqan, waaya israacitaan oo itifaaq alquraa, quraada iswaafaqitaankooda, waaya way isku raacsan inaan la midaynin waa markaa, waaya lama midaayo. Wa alqih alqih oo fi namli, suuratu namli ku jirto, iyo wa arjih arjih fi alacraafi waashucaraa, qaaluu arjih wa akhaahu wa arsil iyo wabcath, waayo suuratu alacraaf iyo suuratu shucaraa. Fayusakanu waa la reebaya, haw damiirkaasi waa la reebaya. Waxaa jiro kelimo saddexaad oo ayadana ah yardah, waaya ama yardahu lakum, waaya wain tashkuruu yardahu lakum. Waaya waxaa la kelimadaasi waxa waaye lama silaynaayo, macnaa khilaafa ka jiro oo culimada qaarna way silaynayaan, qaarna ma silaynayaan. Asalkii wuxuu ahaa kelimada yardaahu ayuu ahaa, kadibna iltiqaa saakinayn ayaa dhacay, waaya kadibna aliftii waa la jara baa layidhi, waayo aliftiyaa la jara, waxaa soo baxda marka yardahu. Culamada qaar yardah waayo oo reeba hadal reeba aqrinayaan, qaarna yardahu oo sila la'aana, qaarna yardahu lakum oo xaaladda hadda ay taagantaha loo fiirinayo. Waayo marka kelimadaas ayadana waa jirtaa, waayo quraadana way ku kala duwan yihiin. Fii ayi maxallin maxalkeebaa takuunu silatu silada ay ahaanaysaa tawiilatan tu dheer? Wa kam qadru maddiha, maddi silati tawiila, silada tawiilada madkeedu, madkaa qadarkeeduse waa imisa? Jawaab: takuunu silatu silada waxay ahaanaysaa tawiilatan tu dheer idaa waqtiga ayayna noqonaysaa kaana uu ahaado, wa idaa kaana haddii ay ahaato bacda alhaa'i haada gadaasheeda hamsatu qadcin, waayo goynta hamsadeeda, hamsatu lqadci hamsada loo yaqaano. Fa innahu shan yajuusu waxaan bannaan, yajuusu waxaa bannaan madduhaa siladii in lamada ayaa bannaan, maddan madkaasoo mushbacan, waayo la buuxiyey ama la dherjiyayo, waa miqdaara alifayn, waa kan mushbacan miqdaara alifayni, laba alif qadarkoodana la jiidayo, iyo wa nisfin, waa shan xarako. Wayajuusu madkiina waa bannaan yahay bimiqdaari alifin, alif qadarkeed, kalmaddi madkiiba lamida, madkaasoo almunfasili ee socnaayo bilxadri, bixaalati alxadri, waayo boobsiinta xaaladeedii ku sugnaada. Xaalatulxadri markuu joogo laba xarako ayaa maduljaais munfasil ku bannaanada, saan hore usoo marnay. Xaalatu tadwiir afar xarako, xaalatu atartiil waayna khamsa xarakaat. Mithaaluhu tusaalihiisa, anaa silada tawiilada ah Waayo madkeedu ama madu silati tawiila tusaalihiisu wuxuu yahay cindahu ilaa biidnih. Cindahu waayo haw damiirkaasi bacda hamsatu qadcin, ilaa hamsadeeda. Marka madkeeduna waa bannaan yahay in la mido miqdaar alifayni wa nisfin, sidoo kalena waa bannaan tahay miqdaar alifin oo laba xaraka in la mido. Wa min cilmihi ilaa bima shaa, ayadana sidaas oo kale. Wa mithlu sida inahu adxaka. Waayo inahu adxaka hadda qur-aan ma aha, oo qur-aanka waxay tahay waanahu huwa adxaka, waa madu silati alqasiira. Laakiin sila tawiila marka la yidhaahdo waxaa ansaba oo habbooneeda dhan culimada in lagu tusaaleeyo waanahu ahlaka caadan iluula. Waanahu ahlaka waa madu silati tawiila. Iyo wamaa kii ashbah wamaa kama dalika madkuurka u ekaaday. Waayo su-aal: lima maxaabaa sumiya lagu magacaabay madda silatin, silada madkeeda maxaa lagu magacaabay? Madkan madu sila maxaa loogu bixiye? Lima maxaabaa sumiya huwa madu silaha madda silati loogu magacaabay? Jawaabkii: sumiya waxaa lagu magacaabay madkaasi madda silatin ta'aduban, waayo edab qaadasha darteeda lagu magacaabay, waayo edabtoo la ilaalinayo. Lianna alqur'aana, qur-aankaasoo alcadiim ee weyn, laa ziyaadata, ziyaado fiihi qur-aanka dhexdiisa ma aha, walaa naqsa, naqsina fiihi qur-aanka kuma jiro. Ziyaada ee nuqsaan midna male qur-aanka. Sidaa darteed sila lagu magacaabay. Waxyaabihii u muuqanayo inay tahay ziyaado u muuqanayo, ayadoo carabka laga ilaalinayo in ziyaado la yidhaahdo ayaa sila lagu magacaabo. Waa sida hadda qaala maa manacaka an tasjuda iyo qaala maa manacaka anlaa tasjuda, labada ayad waa isku macno, midna laa ay wadataa, midna laa ma lahan, waan isku macno. Saa darteed culimada mufasiriinta waatay dhahaan laadaani waa silatun, waa ka ziyaada lama dhahayo, ta'aduban waa edabqaadasha darteed. Waayo maa maxay huwa maagaba madulfarqi, kala saarka madkiisa uu yahay? Jawaab: huwa madulfarqiga shaadu lwuquuci, dhicitaankiisa miduu yaryaha weyo. Shaadkani maanta waxaa loola jeedaa maa qalla wujuuduhu, waaya maa qalla wujuuduhu. Waayo huwa shaadu lwuquuci, huwa madka loo yaqaano madulfarqiga shaadu lwuquuci, dhicitaankiisa miduu yaryaha weeyaan, fi lqur'aani, qur-aankan uu dhaco, qur-aankaasoo alcadiim ee weyn. Wa huwa madka la yidhaahdo madulfarqigana fii arbacati mawaadica, afar meelood ayuu ahaaday. Fii suurati alancaami, ancaam suuraddiisa waxaa ku sugnaaday fii mowdicayni, laba meelood waxaa ku sugnaaday qul aadakarayni xarama am ilunhayayn. Wa fii Yuunusa, suuratu Yuunusna waxaa ku sugnaaday qul allahu adina lakum. Wa fi nnamli, suuratu namlina waxaa ku sugnaaday allahu khayrun amaa yushrikuun. Waayo waa afarta meelood. Afarta meelood marka la isku soo celiyana waa laba lafdi, aadakarayn oo laba ah iyo allahu oo laba ah. Waayo afartaas meelood ayaa madka ku jira, waxaa loo yaqaanaa madulfarqi. Waaya waxaa jirto waayo alaan oo ayadana culimada qaar ay raacsiyaan marka la leeyahay waxaa ku bannaan madka la madulfarqiga waa wajhulibdaal, laba wajhaa ku bannaana wajhulibdaalka marka la qaato. Waayo wajhu tashiilna waa bannaan yahay, wajhulibdaalna waa bannaan in la yidhaahdo allah, aadakarayn, alaan in la yidhaahdo. Waayo alaan hadda meelkaynu ku soo marnay ayadoo la leeyahay waa madulaazim, waayo kelimiya oo mukhafafa ayaan hore usoo qaadanay, laakiin waa marka la maro wajhulibdaal marka la qaato, laakiin wajhu tashiil marka la qaadanayo mad ma jiro, mad ma jiro. Labadan kelima iyagana waa sidaasoo kale, laakiin waxay uga duwan yihiin xarafka saakinka ah ee xarfumadka ka dambeeya waxaa ku xigo waayo xaraf mushadada ku xigo kan. Sidaa darteed waxaa la haleeshiinayaa madulfarqigan waayo madulaazim kelimiya oo muthaqal ah ayaa la haleeshiinaya, kaasaa lagu daraya oo daabba iyo allah waa isku xugun, waayo halkaasaa la haleeshiinaya madulfarqiga. Marka saasaa lagu gudbaya. Waaya lima maxaabaa sumiya huwa madkan loogu waxaa waaye loogu bixiyey ama lagu magacaabay madda farqin, kala saaradda madkeeda, kala saarka madkiisa maxaa loogu bixiyey? Jawaab: liannahu madkaani yafriqu, waa kala bixinaya, bayna alistifhaami, bayna kalaami alistifhaami, waayo istifhaamka hadalkiisa iyo walkhabari, wa bayna kalaami alkhabari, waayo khabar sheega iyo warbixinta, waayo hadalkeeda ayuu kala saarayaa.
Oo haddii mad uu jirana waa istifhaam, haddii uusan mad jirinna waa khabar. Liannahu shaniya lowla almaddu, mad haddii uusan jiri lahayn, laa tuwuhima, waxaa la moodi lahaa annahu ana almadkuura, ka la soo sheegay ee allahu iyo aadakarayni, khabarun inuu yahay warbixin, la istifhaamun, istifhaam iyo su'aal weydiin inuusan ahaynin. Falhamzatu, hamzada, fiihi ay filmadkuuri, ka la soo sheegay dhexdooda ku jirtana, lilistifhaami, istifhaam ayay u sugnaatay. Sidaa darteed waa la midaya. Tusaale markaan soo qaadano, waaya qul allahu adina lakum, haddii la mido macnaha waa toosaya, haddii aan la midinna waa imaanayo iihaamu lmacna ayaa imaanayo. Qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaala. Waxaa la ka warrama wixii ilaa idiin soo dejiyey, waaya min risqin fajacaltum minhu xaraaman ayaad ka dhigateen, waaya wa xalaalana waa ka dhigateen. Waxaa lagu yidhi nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam: qul, nabi Maxamedow, allahu alla miya adina lakum, idiin ogolaaday inaad waxna xarintiin waxna aad xalaalaysiin? Waa su'aal istifhaam waay. Laakiin haddii la yaan lamidin, maxay ka dhigan tahay? Qul, nabi Maxamedow, allahu ilaahaya adina lakum, idiin fasaxay, taasaa soo baxayso. Mana aha macnaha waaya maqsuudka meesha laga doonayana sidaas maaha. Marka madka waaya waa istifhaamka ula socda. Waaya su-aal: maa maxabu huwa maagaba maddu tamkiini, tamkiinka madkiisa uu yahay? Jawaab: huwa maddu tamkiinka kullu yaa-ayni, waa laba ya oo kasta, yaa-inkaasoo axaduhumaa midkoodii saakinun uu reeban yahay, waaya maksuuru lala hoos dhiga baa layidhi maa xaraf qablaha, waayahay waxaa la yidhaahdo ya-daasi horteeda ku sugnaaday, waaya mushadadan weliba xaaluya midkii la shiday. Waxa maa qabliga ah ayaa la shidaya. Mushadadan xaaluya midkii la shiday baa layidhi marka maa qabliga maksuurka ah. Mithaalu dalika, kaa tusaalihiisa madu tamkiinka, xuyitum wannabiyiin iyo wamaakii ashbah huwa maagaba dalika madkuurka u ekaado. Waaya madu tamkiin, waaya tacriifkan sheekha uu bixiyey wuxuu sheegayaa in laba ya ay kulmaan, waayo yaada horena ay tahay maksuura mushadada ay tahay, yaada dambana ay saakina tahay. Xuyitum annabiyiin. Waaya sababta loogu magacaabana wuxuu dhahay: lima maxaybaa sumiya madkaani loogu magacaabay madda tamkiinin, sugidda madkeeda maxaa lagu bixiyey? Jawaabkii: lianna shadata, shadada iyo shidka ayaa makanad, waxay makanisay shadadaasi hu madkii. Faliajli daalika, tamkiinkaa dartiis ayaa qiila lahu lilmaddi waxaa lagu magacaabay, waayo qiila bimacnaa sumiya, waxaa loo yiri oo lagu magacaabay maddu tamkiinin, sugidda madkeeda ayaa lagu magacaabay, maadaama shidkaasi ay waxaa waaye madka ay sugayso. Marka waxaa la yidhi waxaa jiro tacriif kale sheegaayo in madu tamkiinka uusan sidaan ahayn, madu tamkiinku uu yahay laba ya oo kulmay ama laba waaw oo kulmay, midkoodana waayo uu yahay xarfu mad, sida aamanuu wa camiluu. Waayo aamanuu wa camiluu, laba waawaa kulmay, waawada hore waa saakina, waa xarfu mad, tan dambena waa mutaxarika. Sidaa darteed la iskuma idqaamaayo. Maadaama markaan la isku idqaamayn ay noqonayso xoogaa in la kala bixiyo. Kala bixinta iyo digtoonaashadaas ayaa waxaa la yidhi waxay keenaysaa waayo madka makanintiisa. Saasaa madu tamkiin loogu magacaabay. Fii yowmayni waa lamid ayadana. Qaala yaa layta qawmii yaclamuun, waaya yaa ayinkii oo kulmaan ayagana waa lamid waay. Faslun fi axkaami raa. Faslun hada kan faslun, laba shay mid kala saarayo weeye fasalkaasoo fii axkaami raa'i, raada axkaamteedii ku sugnaaday. Waayo waa fasalkii sagaalaad ee ka mid ah fusuusha 15-ka ee ku jira kitaabkeenna. Fasalkani waxaa loo xiray ama uu ka hadlaya waa axkaamu raa. Waayo xuruuftii xuruufulijaayada ayaa si gooniya raada looga soo khasisay, sababtoo ah xuruufulijaayada waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Maa yufakhamu daa'iman, wax markasta la weyneynayo, waa xuruuf alisticlaa oo ah khusa dawdin qid, sida noo imaan doonto, waa isla fasalkan. Qayb kale ayaa jirto ah maa yufakhamu taaratan wa yuraqaqu taaratan, wax marna la weyneeyo marna la yareeyo, waa roo, alif iyo laam, saddexdaas xaraf. Waayo xuruuful istifaal ay ka mid yihiin, laakiin marna waa la weyneeya marna waa la yareeyaa, oo xuruuful isticlaal kuma jiraan. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa maa yuraqaqu daa'iman, wax had iyo jeer la yaraynaayo Oo ah xuruuf alistifaal maa cada waayo alraa walalifa walaam. Saddexdan haddaan sheegayno, marna dhaweyne marna la yareeyo, xuruuf alistifaal ay ka mid yihiin, laakiin waa laga soo reebanayaa. Marka raada tafkhiimka asal ku ah, raada tafkhiimka asal ku ah, laamtana tarqiiqa asal ku ah. Waxaan rabaa saas waaye, tarqiiqa asal ah, laamta in la yareeyo waayo. Raadana tafkhiimka asal ah, aliftana waa taabicatun lima qablaha, laa tuusafu bitarqiiqin walaa bitafkhiim. Tafkhiimna laguma tilmaamo, tarqiiqna laguma tilmaamee. Haddii xarfu isticla ka horeeyana weynayntay ku raacaysaa, waayo haddii xarful istifaal waayo ka horeeyana yarayntay ku raacaysaa. Marka taabicatun lima qablaha waaya. Raada marka xaaladana waa la weyneeyaa, xaaladana waa la yareeyaa. Waaya, kam xaalatan, imise xaaladood ayaa liraa'i waayo raada u sugnaatay? Raada meeqa xaaladood ayay leedahay? Jawaabkii, lahaa liraa'i, raada ayay u sugnaadeen, halaathu xaalaatin, saddex xaaladood ayay raada leedahay. Saddexda xaaladood: altafkiimu waa weynayn qowlan waaxidan, waayo watarqiiqu yarayn, iyo wa jawaazu lwajhayni, labada waj ama labada qaab banaanaashadooda, waaya labada qaab banaanaashadooda. Waayo mid kasta marka wuxuu leeyahay suwar u gaara. Tafkiimka ilaa 18 meelood ayaa culimmada ay sheegaan in la weyneynayo raada, tarqiiqana 7 meelood, jawaasul wajhaynkana 4. Waa isku darkooda waa 11, waxaan rabaa 31, 31 waaya suuradood ayay leedahay raada. Waayo aynu aragno wixii musanifka uu noo sheegay raximah llahu tacaala. Maa hiya araa? Raadi waa maxay raadaasoo almufakhamatu ee la weyneynaayo? Jawaab: hiya araa'u waa raada allatii raadaasoo takuunu ahaanayso maftuuxatan, waaya tu la kordhigay, aw madmuumatan ama tu la goday, kamaa fii qowlihi tacaala, sida Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa hadalkiisa ku sugnaatay uu yidhi: rabbanaa aatinaa. Rabbanaa waa raadiyo maftuuxa ah. Wahada aladii rusiqnaa min qabl, rusiqnaa waa ayadoo madmuuma ah oo raadiyo ayadana la goday. Sidaa darteed labada xaalo waa haysataa, maftuuxa iyo madmuumo waa haysataa. Meeshaasi marka waxaa kaga soo baxday waaya maksuura haddii ay tahay in la yaraynayo, sababtoo raada waa ima mutaxarika wa ima saakina. Shaqalna waa saddex, waa kordhig, god iyo hoos dhig, waa intaas. Waayo marka labada kordhiga waayo iyo godka waa laguu sheegay. Wakadaa waxaa lamid ah ama wakadaa sidaasoo kale idaa sukinat raada haddii la reebo, wa kaana maa xarafna uu ahaado qablahaa raada horteedii ku sugnaada madmuuman kula goday aw maftuuxan ama kula kordhigay, tufakhamu raada waa la weyneynayaa. Saakino markay tahay maa qabligeedaa la fiirinaya, maa bacdigeedana waa la fiiriyaa. Maa qabliga marka la fiirinayo noo soo hormariyaye, maa qabliga haddii uu godan yahay ama uu kordhigan yahay raada waa la weyneynayaa. Tusaale, innaa arsalnaa, arsalnaa raa saakina wa qablaha waaya fatxun. Haddii ay madmuumo tahay waxaa lamida waaya turjacuun oo kale, kamaa ursila alawaluun. Waay ursila waaya waa madmuumo waxa ka horeeyo. Waaya halkaasna waxaa kaaga soo baxday haddii raada ay tahay saakino maa qabligeeda uu maksuur yahana waayo in la yaraynaayo mutlaqan maahae, bal isaga haddana isagaan sii raacaynaa. Wakadaa sidaas oo kale idaa kaanat raada hadday ahaato saakinatan tu reeban, wa kaana alxarfu xarafkina uu ahaado alladii xarafkaasoo qablahaa raada horteeda ku sugnaaday maksuuran kula hoosdiguu yahay, wa kasratuhu kasradiisana caaridatun ay tahay tu soo korortay. Waay raadi waa saakino, maa qabligeedana waa maksuur, kasradiisana waa caarida. Kasra caarida waa kasrada aan asalka ahayn, aan hore u jiri jirin, waaya kasrada aan jiri jirin ayaa la yidhaahdaa. Waaya kasra caarida labada xaaladood haddii ay joogayso waa kasra asliya, laakiin xaalatulwasli oo kale waayay kasrada soo kordhaysaa, sida man irtada oo kale waa marka la gudbinaayo, waay kasradaas marka la gudbinaayo ayay imaanaysaa kasra caarida. Waaya mithaalu dalika kaa tusaalihiisa: irjicuu ilaa abiikum, irtadaa, irxamhumaa, wahaakada. Waaya kasra caarida haddii ay tahay waay waa la weyneynaya. Meesha waxaynu ka fahanay oo ka ogaanay raada markay saakino tahay, maa qabligeeda uu maksuur yahay, kasradiisana ay asliya tahay, waa in la yaraynayo, soo maha? Maadaama kasra caarida hadda nagula qayday.
Waay iyadana mutlaqan maahe, bal iyadana soo dabaka. Wakadaa sidaas oo kale tufakhamu raada waa la weyneynayaa idaa kaanat raada hadday ahaato saakinatan tu reeban, wa kaanad ayna ahaato kasratu lxarfi xarafka kasradiisa hoosdhigiisa, alladii xarafkaasoo qablahaa raada horteeda ku sugnaaday asliyatan asliya ay ahaato. Hadda caaradaan isku ogeynay maxaa dhacay? Wa kaana bacdaha waa kana, wa kaana bacdaha meesha loo socdo waa kan, wa kaana bacdaha bacda araa'i raada gadaasheedana uu ahaado xarfun xarafkaasoo min xuruufi listiclaa'i, waaya sarraynta xuruufteeda waaya ka mid a, waaya hayru maksuurin aan la hoos dhigin aad ku daraysaa, fii kelimatihaa raada kelimadeedana uu ku jiro, waaya taasaa shardi ah. Waay hayru maksuurin aan la hoos dhigin fii kelimatiha raada kelimadeedana waa inuu ku jiraa. Labadaa shardi marka la helo waxaa leeyahay raada waa la weyneynaya. Tusaale naxwu qirdaas waa mirsaad, firsaad iyo firqa. Firsaad hadda qur-aanka kama mid aha, laakiin waxaa la yidhi waa un iska tusaale, qur-aanka kuma jirto firsaad, laakiin qur-aanka waxaa ku jirto waaya wa irsaada, waa ka irsaad, waa nusooyinka qaarna maba qoraan, waaya firsaad ma qoraya nusooyinka qaar. Waaya qirdaas iyo mirsaad iyo firqa, waayo raadi waa saakino, maa qabligeeda waa maksuur, kasrada waa asliyo, laakiin xarfu isticlaa ayaa ka dambeeya. Xarfu isticlahaasna shuruudii laga raba waa lahayaho hayru maksuurin a shardi inuu ahaado, waa inuusan hoos dhignayn. Marka qirdaas daada ma hoos dhigna, waaya mirsaad saadka ma hoos dhigna, firqa qaafka ma hoos dhigna. Haddana fii kelimatiha raada kelimadeeda inuu ku jiraa shardiga, ay isla kelima isla galaan, ayadana sidaas oo kale. Waayo raada waaye maadaama shuruuddii waa la weyneynaya, shuruuddii waa la weyneynaya, shuruuddii waa la helay. Marka lixuu noo sheegay, waayo lixdaa markuu noo sheegay waa marka lasoo waaye lasoo gaabiyo waa iska sidaa, laakiin culimada qaar waxay leeyihiin 18-aa la gaarsiinaya. 18-ka marka wax hadda gooniyaho qaar cusub kuma jiraan, waxa cusub uma badna. Tusaale waxaa ugu horeeyay leeyihiin raada markay tahay, raada markay maftuuxa tahay afaraa ka imaanayso. Waxay uga imaanaysaa waxaa waaye maftuuxa bacda fatxin, raadi waa kor dhigan tahay, bacda fatxin ay kor dhigan tahay, waaya maftuuxa bacda kasrin, maftuuxa bacda damin, maftuuxa bacda saakin. Markay tahay madmuuma ayadana waxay afaraa ka imaanayso, waaya madmuuma bacda fatxin, bacda kasrin, bacda damin, bacda saakinin, saas sideedaad ku maraysaa. Waaya marka xaalada noocaasoo xoogaa la badiyey ayaa 18 lagu gaarsiinaya. Waxaa marka xusid mudan oo u baahan raada markay saakina tahay, waayo maa qabligeedana waayo uu maksuur yahay, kasradana ay asliyo tahay, marka la leeyahay waa la yareynaya, waxaa shardiya kasradaas inay tahay mawsuulatan biraa, raada inay la xiriirto ayaa shardiya. Ee haddii ay tahay mafsuula waa la weyneynaya, sida waqul rabbi irxamhumaa. Waqul rabbi waa kasra asliya laakiin laysat muttasilatan biraa, raada lama xiriirtee, waxaa waaye hamza udhexaysa ma he, irxamhum hamzada udhexaysa. Waxaa lamid ah lahum alladii irtadaa, alladii kasraha saaran waa kasra asliya, weligeed isma bedelayso, alladii kasraha saaran isma bedelayo. Haddana raadaasi waxaa waaye waa la weyneynaya. Maxaa dhacay? Kasrahani ma aha muttasil biraa'i, ma aha raadi lama xiriiro, ee waa munfasil can iraa, waa ka socan yahay. Marka kasradaasi mafsuulada ah waxaa waaye waa la weynenaya raada. Hadda waa markaan ka hadlayna xaalat lwasli, ee haddii ay tahay alladii marka lagu istaago ee irtada lagu bilaabanayo, waa masale cusub oo ah kasra caarida marka isu bedeshay, sababtoo irtada hamsadeeda waa kasra caarida. Lahum alladii irtadaa markaan dhanana waa kasra asliya oo ah mafsuula can iraa. Labada masalena waxay isku raacsayn in raada la weyneynayo. Lahum alladii irtadaa waa la weyneynaya. Waxaa kaloo ayadana in la isxusuusiya mudan raada markay saakina lilwaqfi ay tahay, maa qabligeedana uu yahay saakinun asaalatan uu yahay, wa qabla saakini fatxun aw damun, fatxo ama dama hadduu ka horeeyo aalidkii ha kordhigan ama aalidkii ha godan, ayadana waa la weyneynaya raada, sida walcasru. Walcasru raadi waa saakinun lilwaqfi, maa qabligeeda saadkana waa saakin asaala, laakiin saddexaadkaa kordhigan.
Waayo, caynkaas kordhigana raada lagu weyneynaya. Waalcasr haddii uu thaalidka godana waa lamid, meel dheer ha ka raadin. Ina alinsaana lafii khusr, khusr, kaannahu jimaalatun sufr, ayadana waa lamid. Waaya, marka meelaha la weyneynaayo waaya waa caynkaas, waynu halkaasaan uga baxaynaa. Maa hiya arraa? Raadi waa maxay? Raadaas waa la yareynaayo. Jawaab: hiya arraa waa raada allatii raadaasoo takuunu ahaanayso maksuuratan tu la hoos dhigay, sawaaun waxaa isku mid a kaanad ha ahaato fii awali lkelimati, kelimada awalkeedii ha ahaato, aw fii wasatiha, ama kelimo bartamaheeda ha ahaato, aw fii aakhiriha, ama kelimo dhammaadkeeda ha ahaato. Waayo, meeshay doonta ha ahaato, maksuura ma tahay? Haa, iga yaray. Waayo, wa sawaan waxaa kaloo isku mid a kaanad ahaato fil ismi, ism ha ku jirto, aw fi lficli, ama ficil ha ku jirto. Fa min amhilati dalika, waayo raagaas maksuurka ah tusaalihiisa waxaa ka mida risqan qaaluu, risqan qaaluu, rijaalun yuxibuun, wa fi alriqaabi waalghaarimiin, waalfajri walayaalin cashr. Waaya, rijaalun iyo risqan waa ayadoo isim gashay, awalkana ka gashay. Alriqaab iyo alghaarimiin waa ayadoo isim ku jirto, awsadkana uga jirto, wasadkay gashay. Waalfajri iyo cashrina waa ayadoo isim ku jirto, aakhirkana uga jirto, waay aakhirkay uga jirtaa. Waaya, wa arinaa manaasikana, waandir innaas, wadkur isma rabbik, saddexda meeloodba waa ayadoo ficil gashay, aakhirkana uga jirto. Arinaa haddii xoogaa ay ku shaki gelinayso, waaya naadu waaya ficilka kama tirsanee, waaya waa mafcuulki. Waayo, aw kaana ama uu ahaadaba alxarfu xarafka aladii kaasoo qabla araa'i, raada horteeda ku sugnaada, xarfa liinin, jilicsanaanta xarafkeeda haddii uu yahay, xarfa liinin haddii uu yahay, ayaa-an, waaya xarfa liin ayuu noqday ama xarfa maddin wa liinin oo wada jiro, waa isku mid ayadana. Waa ayaa naxwu qadiir, khayr, waayo qadiir iyo khayr iyo wixii lamid ah. Marka raadi waa saakino, maa qabligeedana waa maksuur, kasradiisana waa asal. Waxaan rabaa raadi waa saakino, maa qabligeedana waa saakin, waa reeban yahay, waana xarfu liin ama xarfu madin wa liinin, ayadana waa la yaraynaya. Qadiir, khayr, aldayr, assayr, alkhayr, waa isku mid, kulli waa la yaraynaya, sababtoo raadi waa saakino, xarfu liina ka horeeya ama xarfu madin waa liinin, sida qadiir iyo basiir iyo khabiir oo kale. Waayo, wakadaa sidaasoo kale waa xaaladii labaad. Wakadaa sidaasoo kale turaqaqu raa, raadi waa la yaraynayaa, idaa kaanat raadaas haddii ay ahaato saakinatan tureeban, wa kaana qablaha qabla raa'ina kasrun oo ahaado, kasraasoo asliyun ee asal ah, walaysa bacdaha bacda araa'i, raada gadaasheedana xarfu isticlaa'in, saraynta xarafkeeda uusan ahaanin baa le, naxwu andirhum, fircawna, mirya. Waaya, raadi waa saakino, maa qabligeedana waa maksuur, kasradiisna waa asal, xarfu isticlana kama dambeeyo. Waayo, xarfu isticla hadduu ka dambeyn lahaa horaan soo marnay, waa la weynayna, laakiin xarfu isticla kama dambeeyo. Taa maxaa lagu samaynaya? Ayadana waa la yaraynaya. Andirhum, fircawna, mirya. Anaa haada iyo caynta iyo yaada xuruuful isticla kuma jiraan. Waay, inkastoo hadda aan xuruuful isticla hore noola soo sheegin, haddana xuruuful isticla waa noola sheegi doonaa, kuma jiraan, kama tirsana. Marka waa la weyneynaya, waa la yaraynaya raada. Masalada afraad oo ayadana isxusuusintu baa waxay tahay raadi waa saakino, maa qabligana waa saakin. Raadi waa saakina lilwaqfi, maa qabligana waa saakin asaala, laakiin thaalidka hoos dhigan, ayadana waa la yaraynaya, sida hal fii dalika qasamun lidii xijr. Xijir, raa saakina lilwaqfi, jiimkana asaal ahaan u reeban iyo saddexaadka hoos dhigan. Waaya, waxaa la mid ah didikir, adikir waa yaranaysaa. Maa hiya raadi waa maxay? Allatii raadaasoo yajuusu fiiha, raada dhexdeeda uu ku bannaan yahay, waayo altafkhiimu weynayn iyo watarqiiqu yarayn. Tafkhiim iyo tarqiiq raad ay ku bannaan yihiin waa maxay? Waayo, jawaab, waayo hiya roo waa raada, raadaasoo asaakina reeban, allatii raadaasoo qablaha, waayo horteeda uu ku sugnaada baa layidhi, kasratun, wa bacdaha gadaasheedana xarfu isticlaa'in, saraynta xarafkeeda uu ahaada.
Naxu xarfu isticlahaasoo maksuurun la hoos dhigay. Marka hore maxaan soo dhaanay? Hayru maksuurin, aan hoos dhignayn. Maho hadduu hoos dhigmo waatan dhibkaana dhacayo, raada waxay noqotay dulwajhayn. Tafkhiim iyo tarqiiq labadu waa bannaan yihiin. Markii lagu leeyahay waa tafkhiim iyo tarqiiqaa bannaan, midaad un qaadan kartaa ee marra waaxida waa weynayna waana yaraynaa, suuragal maaha. Laakiin ama tafkhiim ha kuu bannaanaado, waayo tarqiiqna ha bannaanaadee, midaad un ku dhawaaqi kartaa. Waayo hal dhawqaa lagu ogol yahay. Waayo markaad ku dhawaaqayso kii aad qaadataad aad macnaha ku dhawaaqaysaa. Waayo naxwu fir, waayo firqin, waayo firqatin qora nusaahda aan hayo, laakiin firqa xarfu istilaha ku jira firqa waayo maksuur ma aha, laakiin waxaa la rabaa kelimo xarfu istilaha ku jira uu yahay maksuur, waana firqin, halkaas lafdeena qur-aanka ku jiro. Fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Firqin iyo firqin labada waa bannaan tahay, laakiin walmuqadamu adaa'an huwa atarqiiqu. Waxaa la hormarinayaa, la doorbidaya, la fadilayaa waa tarqiiqa. Fakana kullu firqin kadawdi alcadiim. Waaya maa hiya xuruuf listiclaa? Maantana waxaa la lahaa walaysa bacda xarf listiclaa wa bacda xarf listiclaa. Xarf isticlaa maxaa tahay? Maa hiya xuruuf listiclaa? Isticlaaha xuruuftiisa waa maxay? Jawaabkii waaya isticlaaha xuruuftiisa waxaa la yidhi waaya sabcatun, waa toddobo. Yajmacuhaa, sabcadaa waxaa jamcinaya qowluka, qowlkaago, khusa dawdin qid. Waaya khusa, waaya kha iyo sood, dawdin dood, hayn iyo doo, qid qaaf iyo doo. Toddobada xaraf ayaa waxaa la yidhahdaa xuruuf alisticlaa. Waayo intii aan ahaynin toddobadan waa xuruuf alistifaal. Waaya toddobada xaraf ee hadda khusa dawdin qid lagu jamciyey, waaya mid kasta ee ka mid ah haddii shuruuddii la rabay uu oofsado raadi, waxawaaye isagana uusan hoos dhignayn, raadina uu kelimo la galo, waa la weyneynaya. Haddii shuruuddii la waayana waa la yaraynayaa. Waaya tusaale waxaa ka mid ah labada shardi ugu weyn waaya inuu hoos dhignayn. Hadduu hoos dhigan yahay, hadda waa ka firqin, waxaa ku dhacay qaafkii waa hoos dhigan yahay. Marka maadaama qaafkaas uu hoos dhigmay, waxaa leeyahay xarfu isticlaha waa raa waxuma galo, saa darteed isagaa martabada ugu dambaysa joogo. Na xuruuf alisticlaa shan martabo ayuu leeyahay, mid kasta toddobadan ka mid ah. Waxaa ugu horeeya maftuuxun bacdahu alif, maftuuxun bacdahu alif, sida saadiqiin, qaala markaad tirahdo oo kale, waaya daala, waaya afadaala. Markii xarfu isticlaa uu kor dhigan yahay, waaya uuna ka dambeeyo alif, waa martabada ugu sarraysa. Waxaa ku xigto waaya maftuux min duuni alifin, sida daraba oo kale, sabara, khalaqa, waaya gafara, waaya dalama, waa alif la'aan. Waay martabada saddexaad waxay tahay ku xigta, waxaa ku xigta markuu yahay madmuumka, sida surifa, waayo surifad oo kale, waayo duriba oo kale, khuliqa, dubica, waayo madmuumkaasaa ku xigo. Martabada xigtaa waxay tahay marka ay tahay saakin can kasrin. Xuruufisana waa reeban yihiin, laakiin waxaa ka horeeya kasraa ka horeeya, sida iqtaraba oo kale aw icaam oo kale. Markay tahay icaam, waaya waa martabo. Laakiin markay tahay saakin can fatxin iyo saakin can dammin, kuwaa lama tirinaayo, lama tirinaayo, sababtoo ah waaye kasraha waa xarakaadka kuwa culus, soo maha? Waaye athqal xarakaat waa kasraha. Kuwaan marka waxaa leeyahy wasaakinun, waaye wasaakinun can fatxin, can fatxatin ka fatxati, waaya wasaakinun can dammatin ka dammati. Waaya saakin can fatxin marka sida adcama oo kale, waaya sidaas oo kale markaad leedahay famaa asbarahum, waxay la mid yihiin kii kordhignaa. Acama dacaaman ay la mid tahay, isku mid. Waaya maftuux min duuni alif ay isku darajo yihiin. Famaa asbarahum waa saadka waa reebanya, laakiin waa waxaa waaye bacda fatxin, soo maha? Kii fatxisnaa sabar uu la mid yahay.
Laakiin marka ay tahay saakin can kasrin waa martabo mustaqila oo madax bannaan. Martabada shanaad ee ugu dambeysa waa maksuurka. Waay maksuurka sida firqintan hadda aan sheegayna waxaa waaye meesha ugu dambaysa joogaa. Marka culimada waxay leeyihiin waa la yareynaa. Maxaa dhacay? Xarfu isticlahani martabadii ugu hooseysa uu joogaa. Maya, waa la weynanaya. Xarfu isticle waa xarfu isticle, sharaftiisuu leeyahay. Horta xarfu isticle maya, haa, ha la weyneeyo waayo, laakiin sida raajixa waa inaan la weyneyneyn. Labada waa bannaan yihin, laakiin waxa fiican tarqiiqa fiican waaya. Marka kelimaadkan micnahooda waxaa la yidhi qid bimacnaa aqim, waa nagow, waqta alxaraarati, weliba xilli kulol waxaad ku nagaataa. Waayo khusan fii khusin waa albeytu min alqasabi, waa guri cooshado ama waa buushashkii laga dhisi jiray ceelasha iyo cirfiid, waaya kuwaas le xilligii qaxi. Waaya daqdin haddana ciriiri ah, waaya wixii xilli kulul ah haddana aan qoraxdii si fiican kaaga celinayn, waayo xilligan xilli kulul uu yahay, waayo kaas ku nagow. Maxaa dhacaya markaa? Taqnac min addunya wamaa fiiha, adduunya waxa ku jira waxa waa ka qancaysaah, intaasaa kaaga filan. Adduunya isku taagtaa ma gashee. Marka waxaa la yidhi maqaaladan waxaa laga soo qaatay ficilkii uu samayn jiray taabiciga weynaa Abi Waa'il, waa Shaqiiq ibnu Salama, waa Shaqiiq ibnu Salama min atbaaci Cabdillahi ibni Mascuud, saxaabiga qaaliga ah ee Cabdillahi ibni Mascuud atbaacdiisa ayuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhi wuxuu lahaan jiray faras, xooloo dhan ama hanti o dhan farasuu ka lahaa. Faraskaasina mar waliba waxawaaye uu jihaadka uu ku geli jiray oo fii sabiilillahi ba u ahaa oo mar waliba uu ku galo. Marka wuxuu lahaa jiraa la yidhi guri yaroo buush yara u dhisnaa jira. Markuu baxaayo waa dumiyaa la guriga, waa ka buushkaas yarka waa dumina, waa tubaya, waa ka tegaa. Markuu yimaadana waa dhisaya. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maa baaluka yaa abaa Waa'il, maxaa kugu dhacaa la yidhi, maxaa u duminaysaa, waa soo laabanaysaa, dhibka dhan iyo rafaadkan maxaa ku geliya? Wuxuu dhahay haddii aan soo laabto gacmihii marka hore aan ku dumiyey waa igu yaallaan, waa sii dhisanaya, haddaan sii dhisanaya, laakiin haddii aan waxawaaye aan shahiido wax hantiya la ii xisaabiyo inay iga dambeeyaan aan diida dha. Waa buushkaas yarka ogow, ulahaas xukunka la saaray iyo wax hantiya inay iga dambeeyaan aan diidan u dhahay. Waa Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama. Waaya faslun haadaa kan faasilun, laba shay mid kala bixinaya weeye fasalkaasoo fii bayaani alqalqalati, qalqalada caddaynteedii ku sugnaaday. Fasalkani waa fasalkii 10aad. Waxa u xiran yahay ama u gundan yahay sifada loo yaqaano qalqala. Waayo sifada qalqalada waxay ka mid tahay sifaadka 17-ka ah, sida jahrigii iyo hamsigii kuwaasay la mid tahay. Kuwaasina fasal gooniya looma caqidin. Waayo fasal la yidhaahdo fii bayaani aljahri ama fii bayaani alhamsi, fii bayaani alisticlaa ma jiro. Sababtana waxaa la yidhi xoogaa waxaa ka jiro culays badanaa ka jiro iyo xagga faham darrada, sidaasaa marka qalqalada fasal gooniya loogu sameeyey. Waayo qalqalada waxay leedahay tacriif ama xaday leedahay, sheekha nooma sheegin. Waayo xuruufay leedahay, waayo xuruufteeda waa noola sheegay. Sabab keentaa jirtaa la yidhi, sababtaasi noolama sheegin. Waxaa kaloo ay leedahay maraatib iyo heerar. Waxaa kaloo ay leedahay aqsaam iyo kayfiya. Waayo intaasay leedahay. Waayo luqada waxaa lagu yidhaahdaa waayo alitraab wataxarug ayaa qalqala la iska yidhahdaa. Waayo degenaansho la'aan iyo dhaqdhaqaaqa waxaa la iska yidhahdaa alitraab wataxarug qalqala. Laakiin istilaaxa waa sawtun zaa'idun yaxduthu fi lmakhraji bacda dawdi alxarfi fiihi, waa cod dheeriya ee soo kordhaayo makhrajka marka xarafka lagu ciriiriyo kadib. Waayo xuruufteedu waa shan. Waayo qudbu jaddin ayaa lagu jamciya, waa arkaynaa insha Allah. Waayo culimada qaaraa wax ku daro oo dhaheen hamzadaa lagu daray dhaheen. Waayo hamzada xuruufulqalqalaha laga mid dhigo, laakiin waayo sida raajixa laguma daraayo. Marka la yidhaahdo sababta keentay, waxaa la yidhi waa xuruufta xuruufulqalqalada wayna min xuruufiljahrina waa ka mid yihiin oo noo imaan doona insha Allah jaharka. Sidoo kale waxay ka mid yihiin min xuruuf ashidda, ajid, qatin, bakad marka la yidhaahdo shantoodu waa ku jiraan, xuruufuljaharna waa ku jiraan. Sidaa darteed maadaama laba sifo xoog badan ay ku kulantay, waxaa la yidhi takhfiifa loo baahday.
Hadda markaan leenahay insha Allah tusaale waaye, markaad leedahay bahiij, waa in lagu yidhaahdo qalqalay oo dheh bahiij iyo in lagu yidhahdo bahiij, waxaa fudud in la qalqalayo. Waa ka in hayl shadiid iyo shadiid, waa ka qalqalada. Marka waa sifatu taxliil, sifatu lxal waaye. Waaye waxaa la xalinayaa waaye mushkiladii iyo culayskii iyo sucuubadii ka jirtay shidada iyo jaharka ayaa la xalinayaa. Marka loo soo galo maraatibteeda waa saddex waaye. Martaba aclaa oo ah dooda waaye, daada ugu sarraysaa layidhi, martabada ugu sarraysa waa daa. Iyo martaba wusta, martaba dhexe waa jiim baa layidhi, jiimka isagana waa dhexdhexaad. Iyo martaba adnaa oo ah inta soo hartay saddexda kale waaye adnaa. Waaya marka la yidhaahdo aqsaamta qalqalada laba qaybood oo sheikha noo sheegay oo ah suqra iyo kubra. Culimada qaar waxay dhaheen waxaa lagu darayaa waaya qayb saddexaada lagu daraya oo ah qalqala akbar, waaya qalqala weyna lagu daraya ay dhaheen. Waaya culimada qaar waxay dhaheen afaraa laga dhigayaa, maadaama qalqala suqra iyo kubra la sheegay, asqar iyo akbara lagu daro. Waaya saddexdaas qowlaa jirto, sida raajixana waa labada qaybood. Waay aynu soo galno su'aalkan xuruufu lqalqalati, qalqalada xuruufteeda waa imisa? Jawaabkii hiya xuruufu lqalqalada khamsatun waa shan. Waa yajmacuhaa, khamsada waxaa jamcinaayo qowluka, qowlkaago qudbu jaddin, waayo aad ku qowsho waade. Wa adaafa bacduhum alhamza, wa adaafa bacduhum, qaarkoodna wuxuu ku soo daray alhamzata, hamzuu kusoo kordhiyo, wuxuu dhahay xuruufu lqalqala waa lix, waayo hamza lagu daray qudbu jaddin, waayo zaa'id hamza. Su-aal: ilaa kam qismin, imise qaybood iyo tanqasimu u qaybsamaysaa qalqalada? Jawaabkii ilaa qismayni, laba qaybood, suqraa tu yar iyo wa kubraa tu weyn, labadaasaa loo qaybinayaa leed. Fa in kaana hadduu ahaado sukuunuhaa xuruufu qalqalada reebkeeda asliyan, asal haddii uu ahaado, fa hiya qalqalada suqraa waa tu yaraa leed. Qalqalada waa yarta haddii sukuunka uu asal yahay. Wa in kaana sukuunuhaa xuruufu qalqalada reebkeeda caaridan, mid soo kordha haddii uu yahay fi lwaqfi, fa hiya qalqalada kubraa waa tu weyn. Waaya mithaalu suqraa, mithaalu lqalqalati, qalqalada tusaalaheeda, qalqaladaasoo asuqraa ee yareed: yaqtacuun, yadmacuun, yajcaluun, yadacuun, latublawun. Waaya waa qalqala suqraa, sababtoo ah waayo reebkaasi saaran marnaba isma bedela, waa asal. Wa mithaalu lkubraa, wa mithaalu lqalqalati, qalqalada tusaalaheeda alkubraa ee weynna waayo khalaaqo, kan waa shidaya khalaaqo, waayo khalaaqo shidan alla-aana qur-aanka waayo kuma oge, inkastoo culimada macallimiinta waa joogaane. Wa huwa alkhalaaqu alcaliim, qur-aanka alkhalaaqo waa ku jirtaa, laakiin khalaaq, khalaaq oo shidan oo alla-aana macallimiintu hadday ku og yihiin waa noo sheegi karaan, laakiin khalaaq oo shidan waa leeyahay. Wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq, waa min khalaaq oon shidnayn qur-aanka waa ku jirtaa. Waaya صراط، عذاب، بهيج، شديد، فهذه كلمات كان waaya tuqalqalu, waa la qalqalaynayaa xaalat alwaqfi, istaagga xaaladiisa waa la qalqalayn, laa xaalat alwasli, xiriirinta xaaladeedii maya, walmuruuri, iyo maritaanka xaaladiisa. Waa cadfu tafsiir leewo, laa xaalat alwasli wa huwa almuruur, waa maritaanka iyo gudbitaanka. Labada qaybood marka culimada ku daraysa waxay leeyihiin qayb saddexaad oo qalqala akbar aan ku daraynaa. Waxay leeyihiin waa marka uu shidan yahay xarfu isticlaha, sida alxaqo, dalika alyawmu alxaqo. Waxay leeyihiin qalqaladaasi kubro lama dhigi karo, oo cadaaba iyo bahiija iyo shadiida waaya way ka weyn tahay. Waxaan leenahay qalqala akbar. Saddexdaa qaybood ay ka dhigeen. Qaybta culimada afar ka dhigaysana waxay leeyihiin saddexdaa qayboodoo la sheegay oo alxaqo iyo alxaj inay tahay qalqala akbar waa idinku raacsana, laakiin annaga asqaran ku daraynaa, sababtoo ah waa sifa laazima qalqalada. Maadaama ay tahay sifa laazima, asifa laazima waxaa lagu yaqaanaa laa tanfaku can alxarfi abada. Marka qaala markaa tira aan dhahno waa sidaas oo kale, jaaa marka la yidhaahdo Waaya qalqala ku jirta waxaa loo yaqaanaa asqar, aaday u yar tahay. Waaya taas saasay marka ku dareen. Waxaa noo haray kayfiyat lqalqala, qalqalada kayfiyadeeda, hanaankeeda, qaabka lagu dhawaaqayo. Laba qowlaa ku jirto. Culimada qaar waxay dhaheen waxaa waaye mutlaqan fatxa loo ekaysinaya, waaya fatxa loo ekaysiinaya. Marka fatxa loo ekaysinaya waxaan leenahay waxaa waaye siraado, waa ka fatxa. Waaya haddii ay tahay waxa wixii raba ka horeeyaano, haddii god ka horeeyo ama hoosdhig ama kordhig ka horeeyo, mar waliba fatxa. Lam yalid walam yuulad axad, qalqala loo ekaysinaya. Culamada qaarna waxay leeyihiin waxaa loo ekaysinaya xarakada ka horeyso, lam yalid walam yuulad. Haddii god ka horeeyana sida Uxud, waay Uxudu godkaa loo ekaysinaya. Laakiin sida raajixa waxaa la yidhi waa in loo ekaysiiyo mutlaqan, fatxa loo ekaysinaya. Marka beydaa lagu jimciyaa oo ah waaya waqalqalatan mayil ila alfatxi mutlaqa walaa tutbic canha biladii qablu tajmula. Waqalqalatan mayil ila alfatxi mutlaqa, macnaha wamayil u leexi, qalqalatan qalqalada waxaad u leexaysaa ila alfatxi mutlaqa. Waqalqalatan mayil ila alfatxi mutlaqa walaa tutbic canha biladii qablu tajmula. Walaa tutbic canha ha raacsiin, biladii qablu, waaya xarakada iyo kan ka horeeya ha raacsiin, xaraf ka horeeya xarakadiisa. Waaya tajmula, waaya waad qurxoonanaysaa, marka waa fiicnahaysaa, ha raacsiinaa layidhi. Waqalqalatan mayil ila alfatxi mutlaqa walaa tutbic canha biladii qablu tajmula. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.